Dee Dhulbahanta wuxuu yidhi, mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan, in badan, in badan, maxay ahayd, aynu daba soconay, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Dhulkeennina wuxuu noqday dhul, maxay ahayd, la yidhaahdo dispute area baa la yidhahdaa. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaasi socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceerigaabo dadka ka soo saarteen, hadalkiinu ma wanaagsanayn. Waxay tidhi islaantii inamadeedu habeenkii intay kaftameen yidhaahdeen, "Waryaha, hooyadan maynuu guurin?" Habeenadii dambe iska aamuseen. Markaas, "Hooye, wixii wanaagsanaa maxaa loo wadwadi waayey?" Hadday yidhahdeen maamul baanu samaysanay, waxba waqtiga ayaan la iskaga luminaya, laakiin Ceerigaabo waa Somaliland, waa Somaliland. Calankaas baa ku yaalla, waynu ku heshiinay, meel baynu wax dhiganay, halkaynu wax dhiganay bayna inoo yaalin. Ilaah baa mahad leh. Dee Dhulbahanta wuxuu yidhi, mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan, in badan, in badan, maxay ahayd, aynu daba soconay, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Dhulkeennina wuxuu noqday dhul, maxay ahayd, la yidhaahdo dispute area baa la yidhahdaa. Yacni Puntlandna maaha, Somalilandna maaha. Iyo Laasacaanooda loo qaatay in, maxay ahayd, xoog lagu hayo. Sababaha keenay dagaalka oo aynu isla wada garanayno weeyaan. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaasi socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceerigaabo dadka ka soo saarteen, hadalkiinu ma wanaagsanayn. Waxay tidhi islaantii inamadeedu habeenkii intay kaftameen yidhaahdeen, "Waryaha, hooyadan maynuu guurin?" Habeenadii dambe iska aamuseen. Markaas, "Hooye, wixii wanaagsanaa maxaa loo wadwadi waayey?" Taas horta taa weeye. Ta kale waxaa weeye, Ceerigaabo may ahayn dispute area, may ahayn. Inta kale waa dispute area bay la yidhahdaa. Marna Somaliland baa sheegan jirtay, marna Puntland baa sheegata, haddeerna Dhulbahantaa sheegta oo la baxay magac ama waqooyi. Marka Warsangeliguna waa la mid, Dhahar iyo magaceeda iyo wixii aan Ceerigaabo ka baxsan iyaguna waa dispute area. Hadday yidhahdaan maamul baanu samaysanay, waxba waqtiga ayaan la iskaga luminaya, laakiin Ceerigaabo waa Somaliland, waa Somaliland. Calankaas baa ku yaalla, waynu ku heshiinay, meel baynu wax dhiganay, halkaynu wax dhiganay bayna inoo yaalin. Wixii fulinta ka dhibnaa oo xukuumaddii kala dambeeyeyna iskumay hawlin. Halkan baa Somaliland ka bilaabantahay oo mixida oo meel wuxu yaalliine qabta ismay odhan, laakiin waxay isku mashquuliyeen, maxay ahayd toy, dhul dad wada leeyahay oo dadkaa wada leeyahayna uuna weli taladiisii aynan meel fadhiisan, si daacadnimo u fadhiisan. Ragga iyagii Somaliland aada u danaynayeyna dee waana laga adkaaday. Waxaana naga adkaysiiyey dee maamulada marba imanayay baa naga adkaysiiyey oo annaga hadalkaygii maqli waayey iyo sida wax ku hagaagayaan. Sidaa aawadeed meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, annagu reer Xudunkayaga, Xudun baa dee Ceerigaabo u xigta. Annagu reer Xudunkayagu qolana calankii bay sidataa, maxay ahayd toy, magaca lahaa bari, waqooyi bari, qolana waxay sidataa calankii, maxay ahayd toy, Somaliland. Waana reer Xudun. Waanu ogol lahay inay xogayahooda iyo maayirkooda Xudunba magacaawdaan hadday doonaan kuwaasuna. Bal meesha marka waa eegaynaa, balba hadda halka anagoo dadkaa waxaan leenahay hal la eego, yaan la isku mashquulin. Laakiin Ceerigaabo budigaheeduna waa sidaa. Eriyada kale marka halkaasu dhammaato oo Ceerigaabo hawshaadu dhammaato oo la dego oo laisu wada yimaadana, waxaa dhici doonta wax badan inay soo dhowaadaan, wax aada u badani inay soo dhowaadaan baa dhici doonta. Waayo halkaasu waxa weye waxay bixinaysaa example bay bixinaysaa. Sidaa aawadeed arrintaas waynu u wada guntanaynaa. Maantana aad iyo aad baa arrintaa ugu faraxsanahay.